Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka gobolka Banaadir dega ayaa waxa ay kaga hadleen maqaamka gobolka Banaadir. Odayaashan ayaa waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ku guuldaraysatay sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo xirtay dhammaan waddooyinka, joojisayna isu socodka bulshada iyo ganacsiga, sida odayaasha ay dowladdu ku eedeeyeen. Bayaanka ay soo saareen odayaashan ayaa waxaa ku jiray marxaladihii isxigxigay ee uu soo maray maamulka gobolka Banaadir ee magacaabid dikreeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa noo soo baxday in dikreeto mas'uul lagu magacaabay uusan u shaqayn karin sida shacabka ay rabaan, maadaama xilka qaadis lagu samayn karo haddii uu isku dayo inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay odayaasha Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka Muqdisho, warmurtiyeed 29-ka bisha toddobaad 2019. Marka hore waxaan tacsi u diraynaa mas'uuliyiintii iyo shaqaalihii ku dhintay dhacdadii wuxuushnimada ahayd ee ka dhacda xarunta dowladda hoose ee Xamar. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u booga dhayo. Intaas kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2019, waxaan soo saarnay warmurtiyeedka soo socdo. 1, annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Banaadir, waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday ee lagu laayay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. Annagoo tuunsan sida ay wax u dhaceen iyo sida madaxda sare ee dowladda ugu falcelisay, annagoo ku kalsoon in aan si fudud lagu geli karin xarunta gobolka Banaadir, annagoo og in aysan jirin habacsanaan dhinaca amniga ah ee aqalka hoose ee dowladda Xamar, annagoo ka war hayna baaritaanka adag ee la marsiiyo qof weliba oo doonayo inuu galo xarunta gobolka Banaadir, iyadoo shaki weyn ay nagu abuurtay maqnaashiyaha mas'uuliyiintii shaqawadaagga la ahayd guddoomiye Yariisow, iyadoo shaki weyn ay nagu abuurtay baabi'inta raadka sida ay wax u dhaceen, iyadoo aan wax la xisaabtan ah, iscasilaad ah ama xilka qaadis ah lagu samaynin mas'uuliyiintii u xil saarnayd sugidda amniga, iyadoo aan la samaynin baaritaan lagu kalsoonaan karo. Maadaama dowladdu ay ku guuldarraysatay sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo xirtay dhammaan waddooyinka, joojisayna isku socodka bulshada iyo ganacsiga. Markii aan qiimaynay caburinta iyo cadaadiska lagu hayo shacabka gobolka Banaadir, cadaadis dhaqaale, ganacsiyo badan oo xirmay, mid caafimaad, bukaanadii oo goobaha caafimaadka meel loo marsiiye la waayey, mid waxbarasho, ardaydii oo waxbarashada aadi weysay. Maadaama amni darrada iyo qaraxyada ay gaareen xafiisyada dowladda, iyadoo dowladdu aysan haynin qorshe cad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Markii aan qiimaynay marxaladihii isxigxigay uu soo maray maamulka gobolka Banaadir ee magacaabid digreeto guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa noo soo baxday in digreeto mas'uul lagu soo magacaabay uusan ka shaqayn karin sida shacabka ay wax u rabaan, maadaama xilka qaadis lagu samaynayo haddii uu ka jawaabo baahiyaha dadweynaha. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, boqorrada, salaadiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada, in dhinac la iska dhigo wixii tabasho ama xurguf dhexdeenna yaallo, si wada jir ahna looga qayb qaato dhismaha maamulka Banaadir State iyo helidda xuquuqda matalaadda ee naga maqan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Muqdisho inay si deg deg ah isugu yimaadaan shirweyne wadatashi ah oo lagu dhisaayo maamulka bulshada Banaadir ay doorteen, si amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda ay ugu shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.